Soomaalidu waa qabaayil, xoolay xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism waxa la yidhaahdo.
Hawl wadaag, hawl wadaag.
Waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyo, dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, ceelkay wada qodanayeen.
Iyo dan wadaag. Ceelkay wada qodanayeen.
Haddii wax lasoo weeraro geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa loola gurmanay.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya geelii reer hebel yaa maali jiray wiyi. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run.
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la yaabo jiro.
Iyadaaba dee dawlad ahayd markaas.
Ha, markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu koolayaa waa gabayaagaygii buu koolayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura, markaasaa loo leeyahay ninka astura oo waxa looga hubiya ila waa afkeenniiyo. Markaa wuxuu tirsana isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel usoo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay, yani waxaa jira waxsaa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan dowladnimo. Inagoo sidaasaba niman reer Yurub ayba dowlad weyna siiyey, waxa waa dowladnimadan qaata, dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay shartu ka qurmaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii. Hadda sidii geeliiba garanaysaa. Xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkan aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkilad, waayo de mana waxba ma qaban karo wasiir qaran de markaa maaha.
Markaa wasiir qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday, cod buu noqday.
Kolley iyo kolley qofku dee cid buu noqonaya.
Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda laiska afkalaya geelayagii bay ku leeyahay. Mushkiladdu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, ciddii ila geeloodii adigoo waddankii kula dhashay, anoo waddankii kula dhashay oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
Isagoo bakteeya, isagoo bakteeya.
Aduu shaqa xaguu ka yimi, muxuu ku hadlayaa, inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgana Hargeysa ku dhashay, oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxaan aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaanta horta intan u bay lahayd, war geelan way laga dhexeeyaa iyo maye annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay.
Waa sax.
Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haysanaa. Horta ha la yidhaaho bahashan ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo. Caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga jugsanaya markaan fikradeyda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa, shafkuu ku garaacaya, maxaad uga waar waad bakteyaysaa yaa tabcaan, adaan kuu hadlaya.
Oo dee maran.
Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxa madaxa idinka haystaa dee so balkan miskiinkaa bakteeya feedhkay ii haysatay dowladdiiba kale igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumkan bedello la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
Sababta keenaysaana aad ku tiraahda caburaada taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye wixii yacni dowladnimadii Afrika ama yani tiina markaynu ka soo qaadna waxay noqotay wax yaroo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo wixeedii ay kooban yihiin.
Kooban yihiin.
Marka ceelkuna miyiga ceelku markuu biyo yar yahay ee ceelkaasu biyo yar yahay dee had iyo jeer horta waxa hor cabba oo inuu hor cabba ay tahay reerkii qotay Reeraha kale waa inay sugaan.
Reerkii qotay. Waa inay sugaan.
Inta kuwan geeloodu ka cabayo.
Ha, geeskan waa lagu riixaya.
War baashu annagaabay nagu yar tahayo, maxaan ku dhahdaa, geel iyagaba ma deeqee, u kaadiya baa laleeyahay, ha idin soo maaxde. Marka baasha miilaysigaa yare, dhaqaalihii yaraa ruuxeeda ayaa ishirdigan.